Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida waan salaamaya, kuwa reertu waan salaamaya, kuwa daafaha adduunka degan, kuwa qorba ila jooga iyo kuwa Jibuuti. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtan waa qaybtii afraad riyada riyooda. Riyadani way sarbeeban tahay, aad u dhegaysta. Riyadan way sarbeeban tahay, salka dabada saara, si fiican u dhegaysta. Arrimaha soo socda waa allo sahal reer Jabuutow, been maha, waa allo sahal reer Jabuutow. Dalkii iyo dadkii way dumiyeen reerkani, dibnahana kala fulnaari. Doqonnimo ka weyn ma jirtaa? Waarun ma jirto. Bal odaygii baan u tegayaa. Waxaan isugu ka dambaysahay markaan ka idhi dee maxay ahayd tolkaan u tegayaa. Aan ka idhi maxay ahayd dee tolkii wuxuu ku maqan yahay halkaa iyo galbeed. Waxay tageen muxuu ahaa Ciisiya Canfartii baa la heshiisiyey. 300 oo gaari baa la qaaday oo Ciise u qaaday, Jabuuti ka qaadeen, iyo 300 oo gaari oo Canfartu qaaday oo loo geeyey galbeedka Canfarta iyo galbeedka Ciisahan loo geeyey, City loo geeyey. Kolkii halka ahayd waa ka yidhi dee bal tolkii igu tag. Aan ka yidhi waxaa isugu kadna waxaan ku yidhi maxay okay waan welwediin qoladii gandhaha. Gandhihii baan u tegey. Gandhihii waxay iga yidhaaheen baan odayga kula noqonaya marka. Asalaamu calaykum xaaji. Wuxuu yidhi calaykum asalaam. Haye, bal ii warran baan ka yidho. De warka waan ku siiya buu yidhi, bal maxaa haysaa? Bal intaanan kuu sheegin arrinta bal adi ii waran. Wuxuu yidhi jidkii ay Soomaaliya ku jabtay baan Jabuuti saarnay. Jidkii ay Soomaaliya ku jabtay baan Jabuuti saarnay. Waa run. Adiga waan jabnay arkaysid maanta. Hay, oo Soomaaliya jidka ku jabtay yaa saaree? Dee waxaa saareer annagoo kalaha Mareexaan baa saaray buuri. Waa ka ilaamka ka soo kici lahaa. Hay, deninkuna tanku jidkaa waan saarnay maxay Jabuuti waa kaa dee soo daaduurna halkan iman. Hay, bal maxaa kaloo tiri? Maxaa muxuu yidhi? Wuxuu waxaan ku yidhi buu yidhi duufaan ku dhibtay dowladda Carbeed baan abaabada u furnay. Anagoo daaqadihii baan kasoo boodnay cimaaradihii. Fusuq iyo xumaan iyo qashin baan dalkii galnay. Waa wixii Carabta looga fusuq iyo kibir baa tii baan sameynay, waan daaqad kasoo dareernay, kasoo oranay. Haay, bal imika ii waran adeero, balse nolosha imika bal maxaa de maxaa malaa? Anu warka waan ku hayaa, bal adu maxaa malaa? Bal aawa dhulkii xeebtii bal ka waran. Wuxuu yidhi xeebtii aan lahayn waa la kala qaybsamay. Min Bullaxaar ilaa Siilic soma lahayn haa. Qolana ilaa iyo Lughayo iyo Cel Sheekh iyo Bullaxaar bay qaateen, qola inta ka sokaysa qaateen. Yaa kala qaatay? Waxaa kala qaatay reerkii Gadabursi iyo reerkii Isaaq. Guryaha ku haysana berigii anagu Jabuuti nala joogay. Haay, subxaanaka yaa rabbilcaalamiin. Kuwii baa lacagta naga qaadan dhulkay ku dhisan jireen. Ninku maxaad haydan? Doqoma daan wey maaya buuri. Hay, bal adeero, bal intaa ku jooji warkan qorshin. Raggii gandhuhu waxay yidhaaheen iyo Ciisihii. Ciise wuxuu iga yidhi wal odaygii waxaad ku tiraahdaa 46 maxay dhowr iyo afartan kaa sano meesha joogteen, imse Ciise disheen, wiil Muuse imse ka disheen, holle imse ka disheen, Urweyne, Horoone, Wardiiq, Walaaldoon imsa disheen? Buu Ciise yidhi. Liisku nii qoray intaad disheen. Waaye sheeg adeer, ma ii sheeg. Waxaasi haddaan kuu tiriyo cadad male. Sacad Muuse u yaro dhowr toban ka dilna buuri oo raggii xinyaa lahaa. Yeelan xitaa buldhaqaan ku xaqnay. Urweyne kuwa masaakiino maxay ahayd xaqooga doonaya askarta ahana waan leynay. Horana iyo kuwaan dilnayba yakana. Hay, Walaaldoon kabaan ku aasan. Hay, Wardiiqna Wardiiq ogaaskii baan asaga sumaynaba. Ogaaskii ilaa weynaa haa. Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcadiim. Intaa ma ogashiin haa? Bas intaa waan ku celin dee. Ma ku jirteen horta? Waxaan ku weydiiyey raggii berigii dowladdii maxaa markii Faransiis la saxeexday berigii xeerka maxaa ahayd Jabuuti 1850 8 8 walaha ahayd, ma ku jirteen? Mayo. Haddana sidee kusoo degteen Jabuuti ku qabsateen? Jabuuti waxaan ku soo galnay waxay ahayd ceelayanimo.
Dee cilaay waxu qabateen? Maya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Cilaay waxba ma qaban, waxba ma qaban. Oo kuweeya dee odaygii Xasan Gadishaha hoos galle berigiisa la dhigi jirnay, asiguna korshay Cawli Xasan. Markuu Xasanna tuuray, Xasankii taasiga walaalkay Cawl buu tuuray, yidhi tag aabbahay kuma dhil adiga. Marka odayga Xasan Gadishaana qadan kuriya anaga saan ku soo galnay Jabuuti. Siyaarada waxaa la dhigi jiray Xasan Gadish. Haay, laakiin waa isbalaarna dee. Haay, bal imika fariintii waangeyn maxaad ula dardaarmaysaa adigu kuwii kaa dambeeyey, kuwii maasan tolka ahaa? Adeer, waxaan ula dardaarmayaa buuri ninkii wuxuu iga dambeeyo cawlugtaa qaban. Raggii maasan ee Ciisuhu dhalay ee Ciisaha qabay dhibaato xoog lama gaarin buu yiri Jabuuti. Raggay dhibaatadu gaadhay waa annaka inikoo ayaa annaka de shisheeyun dhalay. Shisheeyn dhulkaygu qaatay, baddayadu qaatay, dhulkaygu qaatay, guryaha Jabuutan ku haysanay. Wixii maanta ka dambe maasano tala hadday ka doonaysa buu yiri daga xaaji, war Turkin ogaada, haddaad wax guursanaysiin Turkin hablihiina guursada Ciise, haddii kale sidaa baa nii dambayn. Haye, okay, insha Allah haddaad fariintaadana ma gaarsiin, haddaad qirateen intaad disheen, intaad dhaawacdeenba, intaad dhacdeenba, waan u geyn gandhihii ogaaska insha Allah qaybta dambe waan u geyn reerka.